Walaalkii, waa mahadsan tahay. Su-aashan xasaasiyad leedahay, marka wax
Jeylaanine joogo jaamacaas qaba ilmihiimu
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ku xiran channelkayga Bandar Media, Bandar Banaadir. Waa maalin Jimco ah ay taariikhdu ku beegan tahay 9-ka bisha Febraayo 2024-ta. Haddaba caaba Bandar Media waxaan idiin wadnaa barnaamij aad iyo aad u qurux badan oo ah xaflad si xeersara loo soo agaasimay. Xafladaasu ah xaflad soo dhoweyn loogu talagalay walaalkeena samafale, aqoon-yahan, ganacsade Doctor Axmed Maxamed Busuri. Sidaad la socotaan, walaalkeena Doctor Axmed Maxamed Busuri maalmahan wuxuu joogay magaalada Muqdisho oo uu u yimid inuu wax badan ka ogaado xaaladaha ay ku sugan yihiin walaalihiisa Soomaaliyeed, khaasatan qowmiyadaha Banaadiriga. Axmed wuxuu diyaar u yahay in ummaddiisa garab istaag u sameeyo. Wuxuu ahaan jiray weligiisaba nin u istaagan ummaddiisa Soomaaliyeed, khaasatan qowmiyadaha Banaadir, inuu gacan weyn ka geysto sidii loo taakunayn lahaa. Waxaa loo diyaariyey xaflad innaba caadi ahayn, xafladdaasoo lagu qabanayo Hotel Jaziira. Xafladda waxaa ka soo qayb galay xildhibaanada Soomaaliyeed qaar ka mid ah oo hogaaminayeen xildhibaanada qowmiyadaha beelaha Banaadiriga. Waxaa kaloo ka soo qayb galay fanaaniinta hobollada Waaberi siday u wada dhan yihiin. Waxaa kaloo aanan ka marnayn ururada haweenka iyo odayaasha Soomaaliyeed, khaasatan odayaasha beelaha Banaadiriga. Haddaba xafladdan waa xaflad loogu muujinayey jaceylka loo qabo walaalkeen Axmed Maxamed Busuri oo ah nin la jeclaado, ummad la jeclaa, ninka ugu wanaagsan ayuu ahaa. Wuxuu markasta ka shaqayn jiray sidii loo taakuleen lahaa ummadda Soomaaliyeed. Mararka qaarkood wuxuu dhihi jiray: "Ma dhagaysan karo dhibaatada haysato ummadayda Soomaaliyeed." Haddaba Axmed wuxuu dhahay: "Maadaama ummadda dhibaatada ay ku habsatay, waxaan jeclaan lahaa inaan soo ogaado dhibaatada aan la qaybsado." Wuxuu wax badan, waqti badan soo geliyey, diyaarad u soo raacay sidii wax badan ka ogaado walaalihiisa Soomaaliyeed siday ku nool yihiin, khaasatan qowmiyadaha Banaadiriga. Axmed wuxuu ka soo degay garoonka weyn ee Aadan Cadde. Waxaa lagu soo dhaweeyey si aanan caadi ahayn ayaa lagu soo dhaweeyey. Maalmahan wuxuu joogay magaalada Muqdisho. Haddaba waatan haddii ujeedaan maanta loo sameeyey xaflad lagu muujinayo in uu yahay nin la jecel yahay ee ummaddana ay jecel yihiin, loona muujinayey jaceylka loo qabo ayaa maanta waxaa loo sameeyey xafladdan aad ujeedaan. Insha Allahu tacala inaan warka idinkugu dheereyne, waxaan idinkaga dhex baxayaa barnaamijkan odayaasha ka soo qayb galay xafladahan siday khudbooyinka ay ka jeediyeen ayaan idinkaga dhex baxayaa. Waxaa iga xasuusta barnaamijka inuu yahay keliya hordhac oon rabna inaan idiin soo gudbino, balse xafladda oo dhammaystiran aad ka bogan doontaan Bandar Media, ayadoo midna iyadoo aan waxba aan ka maqnayn xafladihii sidii loo soo qabtay, heesihii meeshii laga soo jeediyey, khudbooyinka aadka qurux badan ee odayaashii ka soo jeediyeen, siyaasiyiinta ka soo qayb galay khudbooyinka ay jeediyeen, dhammaantooda waxaad ka bogan doontaan Bandar Media. Haddase in yar ah idiin soo gudbiyo xafladda sidee u dhacday iyo khudbooyinkii oo walaalkayga Axmed Busuri uu ka soo jeediyey. Dhegaysi wacan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. من اللي maqlaya aragtidiin waa ii abshir. Waxaan rabaa inaan u tahniyadeeyo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, labada aqal baarlamaan, wasiirada, culamaa diinta, hay-adaha amniga, ururka haweenka, fanaaniinta. Ma raba inaan ku dheeraado. Aad iyo aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin reer Soomaaliya, gaar ahaan Banaadir. Waan idinka filayay soo dhaweyntan, maadaama waqtigu uu gaabaya intaan kaga baxaya insha Allah. Aad iyo aad ayaad ii qeyr geliseen reer Muqdisho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Doctorku waa mahadsan yahay isagoo xafladda nagu casuumay iyo sida sharafta leh hadallada kookooban ugu soo jeediyay. Insha Allah tacaala waxaan codsanaynaa hadallada in sidaas oo kale loo soo koobo.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan ka bacdi, waxaa la isku wadaa dhowr mawduuc ayaa la isku wadaa, laakiin muhiimadda waxay tahay xafladdan magacay leedahay, magaceedana boorku ku qoran yahay, mid qarsoon ma ahan. Waa soo dhaweynta walaalkeena Axmed Busuri. Marka Soo dhaweyntii waxaad moodaa inay nala boodbooday, waa nala boodbooday, waa nala kacday. Okay, meel oo ka soo celin leh ay joogtaa hadda, weli dabarkiyaa ku xiran, waa ka gaari karnaa. Dadka markay col yihiin waxay u baahan yihiin in la heshiisiyo.
Waxaan u mahadcelinayaa walaalkay Axmed Maxamed Busuri oo xafladdan sharafta leh soo agaasimay, kana dambeeyey inay qabsoonto. Intaas ka bacdi, waxaan rabaa dadka horta hal kelma inaan u sheego. Maantay waxaa fadhiya beesha Banaadiriga. Beesha Banaadiriga meesha la joogaa waa intee? Waa Banaadir. Allaana dadka dhan Banaadir waaye, madaxiiyaa naga qaldamay, waana adinka. Haddii adinku aad wax toosisaan, wax waa noo toosayaan, laakiin adinkiyaa iskaa ka mugdi ku cayaaraayo. Aniga aad ii jeediin reer Banaadir dhinacaan ka ahay, ilmahayga abtilooya, laakiin abtiyaal banoonigii ayagii ahe qaarna mugdi ku cayaaraya, qaarna meeshii nalkii owla tegay. Marka annagoo dhanba waxaa waaye inaan maskaxdeenu si kale ay noqoto.
Marka hore waxaan rabaa halkan inaan aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan kusoo dhaweyno mid ka mid ah haldoorka beelaha Banaadiriga, walaalkeen Axmed Maxamed Busuri Alxatmi. Runtii dadka Banaadiriga aniga in badan baan ka aqaanaa, magaalada Muqdishoan ku dhashay. Waa dad xadaariyiina, gobol muhiimana degan oo ay caasimadii ay ku taalo, dad malaayiin Soomaaliyeed oo kala duwan ay degan yihiin. Marka aan leeyahay gobolkan Banaadir waa muhiim, waxaan aaminsanahay aniga aabbahay wuxuu soo galay 60-kii. Shanta xaafadoodoo markaas jirtay magaca ay wateen xataa Banaadir ay ahaayeen.
Waa saaxiibkeena Maxamed Xaaji Amiin idinkala soo hadlaaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, iyo gruubkiisa hadda ku sugan magaalada Muqdisho, khaasatan Hotel Jazeera. Waxaana idin leenahay anagoo isku duwan, ka bogo barnaamijkan oo dhammaystiran Bandar Media. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.